Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan jeclahay in aan kaga hadlo ama aan wax yar bal idinla wadaago qisada xanuunka badan ee ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Missouri ee magaalada Kansas ayay qisadaasi ka dhacday. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo xufaad ah ama xaafidul qur'aan ah ayaa habeenkii xalay ahaa lagu dilay magaalada Kansas City ee dalka Maraykanka, halkaasi oo ay iyagoo masaajid ka soo baxay ay taraawiixda dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool ku tujiyeen ayay masaajid lagu magacaabo Altaqwa oo ku yaala magaalada Kansas City ee gobolka Missouri ee waddankaasi Maraykanka ayaa labadan wiil ee dabcan dhalinyarada ah oo 12 jir iyo 16 jir lagu sheegay da'dooda inay ahaayeen ayaa lagu dilay kadib markii gurigooda hortiisa uu ku toogtay wiil kale oo dhowr iyo 20 jir ahaa oo la walaal ahaa wiilasha. Waxaa jirta qisada reerkan ama qoyskan inay tahay qiso aad u xanuun badan marka lagaga sheekeeyo, islamarkaasina dadkii goobjoogga u ahaa dhowr iyo tobankii sano ama 10kii sano ee ugu dambeeyeyna xogogaalka ka ahaa qisada qoyskan Soomaaliyeed ku dhacday ay runtii aad u xanuun badan tahay ama u murugo badan tahay. Waxay ahaayeen qoys Soomaaliyeed oo laba carruura isu dhalay. Aabbihii ayaana dhintay sida xogta lagu sheegay. Aabbihii markii uu dhintayna waxa uu ka tegey laba carruura oo wiil iyo gabadh ka kooban. Kadibna waxaa gabadhii guursaday ama hooyadii waxaa guursaday odaygii ka dhintay walaalkii oo maaragtay waxa Soomaalidu ay u taqaano dumaasha camal ayuu ku guursaday. Isla markaasina waxay u dhashay labada wiil ee la dilay iyo wiil yar oo kale oo ka badbaaday, sida sheekada markaasi saxaafadda lagula wadaagay. Haddaba odaygaasi labadan wiil ee xalay la dilay ee xufaadda ahaa ay u dhashay hooyadaasi oo carruurta horena u ahaa adeer oo dhinaca kale maaragtay walaalkii uu dhalay, dhinacana dee xaaskiisii ay dhashay, ayaa problem yar sameeyey. Problem ma yare, runtii aad u fool xun ayaa maaragtay uu sameeyey. Kadibna problemkaasi markii uu dhacay, ma jecli inaan halkan ka sheego, laakiin problemkaas ayaa waxaa ku baxday ama qisadaasi foosha xumayd ninkaas odaygaa uu sababay ayaa waxaa ku baxday oo lagu dilay hooyadii guriga ee carruurta afarta ilmooda markaasi ee labadan dambe iyo labada hore dhashay ayaa ku baxday halkaasina maaragtay si qaab aad u foolxun oo ceeja ah lagu dilay. Kadibna sheekadu laba weji ayay odhanaysaa, oo in odaygii ay halkaasi lagu toogtay isagana muddo kadib oo booliska Maraykanku ay toogteen, sheekada dhinaca waa loo dhigay, in la soo daayey oo in la xidhay kadibna la soo daayey, kadibna uu gudaha Soomaaliya aaday ama Afrika soo aaday oo Soomaaliya kasii tegey, kadibna Soomaaliya uu lagu dilay ama uu isaguba dar alle ugu dhintayna iyadana sheekada weji kale ayaa odhanaysa. Laakiin si kastaba ha noqoto, isna waa dhintay oo adduunyada waa faarujiyey. Meeshana waxaa kusoo hadhay afar ciyaala ama shan ciyaala oo labadan wiil ee walaalaha ahaa ama isku aabbaha ahaa ee xalay la dilay iyo labada carruurta ee hore ayaa maaragtay kusoo hadhay oo maaragtay aabbaha hore uu dhalay. Dhibaatadii waagaas hore dhacday awgeed ayaa la sheegayaa in loo dilay wiilashan oo walaalkood oo ka weynaa, islamarkaasina aabbaha hore uu dhalay uu u dilay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waxaan Ilaahi subxaanahu watacaala uga baryaynaa in dhalinyaradaasi masaakiinta ee xaafidul qur'aanka ahaa oo xalay oo dhan iyaga oo hortaagnaa muslimiinta Soomaaliyeed masaajidadana, sida sawiradaba aad ka arkaysaan, masaajidka Ataqwa ee magaalada Kansas City ku yaala ku tujinayay dadka muslimiinta taraawiixdii. Halkaasna taraawiixdii markii ay ka bixiyeen dadka ayaa waxaa soo qaaday wiil markaasi guriga geyn jiray oo gaari watay. Gaarigii buu kusoo qaaday, waxaana laga sheegay wiilkaasi in marka uu guriga horgeeyo uu sugi jiray inta albaabka laga furayo. Waxaana soo korsatay labadan wiil eedadood oo iyadu runtii kusoo dadaashay, kusoo tacabtay, maadaama iyagoo yaryar aabbahood iyo hooyadoodba ay meesha ka baxeen oo ay dhinteen. Gabadhii aabbaha hore uu dhalay ee maamadu ay dhashayna waxaa qaadatay dowladda Maraykanka, oo dabcan waxaaba Intii xilligaa ka dambeysay waxaan u malaynayaa dowladda Maraykanka ayay gacantooda ku jirtay. Saddexda wiil ee maaragtay wiilkan wax dili doona iyo labadan wiil ee xalay la dilay iyagana eedadood bay la joogeen. Wiilkan weynna sida qisadaa hore ay u dhacdayba maskaxdiisa waxaa la leeyahay ma aysan wanaagsanayn, oo cillad xilligaa hore uu qaaday ama cuqdad uu xilligaa hore qaaday ayaa problemka ku sababtay in maaragtay uu ilaa iyo xilligaa la noolaa. Waxay dadka qaar leeyihiin agoon la ciilay oo la dhibaateeyey buu ahaa, ciil buu ku koray, islamarkaasina waata ku sababtay inuu walaaladii madaxa ka toogto xalay. Si kastaba ha noqoto, wiilashaasi markii lasoo qaaday xalay ee guriga la hor keenay, waxaa la sheegay isaga oo guriga gidaarkiisa meelahaas derbiga ugu sii gabanayay in markii gaadhigu uu dhigay gaadhigiina uu ka tegey, uu soo baxay, kadibna wiilka weyn ee hadda funaanada casaankaa wata uu madaxa ka toogtay, islamarkaasina xabadaha inta ugu badan uu wiilkaasi madaxa kala dhacay, kadibna wiilka kale uu iyadana toogasho dhowr xabaa uu ku dhuftay. Sidaas ayayna labada wiil halkaasi ugu geeriyoodeen. Ku yar oo la socday ma xaqiijin kara inuu walaalkood ahaa iyo inuu maaragtay dariska ama asxaabta uu ahaa. Ka yaraa waa ka badbaaday oo albaabka ayaa laga furay baa la sheegay. Si kastaba ha noqotee, labadan wiil markii ay dhinteen, wiilkii kalena waxaa toogtay booliiska oo maalintii dambe iyaguna goobta yimid, islamarkaasina sheegay in ay damceen inay qabtaan oo nolol ku qabtaan, hase yeeshee markii uu rasaaseeyey isagu ee uu la dagaalamay ayay iyaguna madaxa ka toogteen, kaasina halkaasuu ku dhintay. Reerkii halkii gabadh ayaa hadda ka joogta sida wararku ay sheegayaan. Wiilashanna runtii geeridoodu waxa ay dadka Soomaaliyeed dalka Maraykanka ku beertay walwal aad u weyn iyo maaragtay murugo aad u baaxad weyn. Weliba dadka ku nool gobolka Missouri, gaar ahaana magaalada Kansas City, waxaa lagu soo warramayaa in ay murugo aad u weyn ku abuurtay dilkoodu, islamarkaasina masaajidkii Attaqwa ee ay salaada taraawiixda isagoo camiran ay tujiyeen waxaa lagu soo warramayaa inuu hadda xidhan yahay, islamarkaasina laga dareemayo aagaasi murugo aad runtii u adag. Wiilasha meydkoodii weli waxaa haysta dowladda Maraykanka oo iyagu baadhitaan ku wada. Waxaas la rajaynayaa in laga soo qaadi doono meydka, la aasi doono saddexda wiil, meydadkoodana la aasi doono Isniinta haddii Alla idmo, sida uu sheegay imaamka masaajidka Taqwa oo waraysi siiyey telefishinka Universal. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto ehelkood iyo maaragtay asxaabtooda, ina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan jeclahay bal inaan wax yar idinla wadaago xalay markii ugu dambeysay ee ay taraawiixda masaajidka Ataqwa ay ka tujiyeen, in aan idinla wadaago muuqaal kooban oo khaasatan wiilka weyn ee funaanadda cas wata qaabkii ay dadka Soomaaliyeed salaada uga bixinayeen taraawiixda ay u tujinayaan inaan wax yar idinla wadaago. Waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan, maadaama ay haddana ay saqiir yihiin, islamarkaasina ay dad xufaada ama xaafidul Qur'aan ay ahaayeen, inaad u ducaysaan insha Allah.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزينا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسرفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتيهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. قل لا أملك لنفسي ضرا ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. ويستنبئونك حق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. قل إي وربي إنه لحق وما أنتم سمع الله لمن حمده.
Waayahay daawadayaal, taasi waa salaadii ugu dambeysay ee taraawiixda ee ay tujiyeen wiilashaasi. Inkastoo hadda hal wiil aan soo qaadanay oo wiilka weyn aan soo qaadanay salaadiisii, clipka wiilka yar iyadana waa ku jira social mediaha ama Facebook iyo baraha bulshada waa la soo geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa dhacdo runtii xanuun badan, ma jecli inaan intaa usii dhaafo ama aan sii wado maba sii wadi karo. Aad baa u mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idinka rajaynayaa inaad u ducayn doontaan, islamarkaasina ehelkood iyo asxaabtoodiiba aad u rajayn doontaan samir iyo iimaan, iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadkii ay tujinayeen ee masaajidkaasi Ataqwa magaalada Kansas City ee gobolka Missouri ee waddanka Maraykanka. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa dhacdo runtii aad u murugo badan. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiyo ehelka, asxaabta iyo dadka Soomaaliyeedba. Asalaamu calaykum.